12-ka Oktoobar waxa ay ku beegan tahay maalintii la nashqadeeyay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya 1954-tii, waxaana hindisay ama nashqadeeyay Maxamed Cawaale Liibaan. Calanka buluugga ee xiddigta dhexda kaga taal ayaa ah calan taariikh dheer leh, waxaana naftooda u waayay halyeeyo Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonayay in Soomaaliya ay yeelato calan. Calanka Soomaaliya waxa uu soo maray shan marxaladood oo kala duwan, waxaana nashqadiisa la keenay 1952-dii, 12-kii Oktoobar. Labadii sano ee xigtay dood ayaa ka tiilay Qaramada Midoobay, balse 1954-tii markii Cabdulaahi Ciise uu tegay Qaramada Midoobay ayaa la oggolaaday isla sanadkaasi 12-ka Oktoobar, isaga oo suran fiisha Kuweerno oo u dhexeeya calanka Qaramada Midoobay iyo kii Talyaaniga, balse ka gaaban. 1956-dii markii dowladda Cabdulaahi Ciise la dhisay waxaa lala simay calankii Talyaaniga iyo kii Qaramada Midoobay. 1960-kii 26-kii Juun waxaa la suray Beerta Xorriyadda Hargeysa isaga oo keligiis ah, waana marka la yiri ka nasiib ka nasaar. Ugu dambeyntii 1960-kii 1-dii Luulyo isaga oo keligiis ah ayaa laga taagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan 12-ka Oktoobar markii la nashqadeeyay calanka Soomaaliya oo ay kasoo wareegatay 66 sano.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa 12-ka Oktoobar 2020, waa maalintii calankeenna, calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, calanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka soo wareegtay maalintii calankan la naqshadeeyey 66 sano. Maalintaas oo uu Allah u naxariistee halgama Maxamed Cawaale Liibaan uu naqshadeeyey calanka 1954-kii. Calankeennu wuxuu leeyahay taariikh, sida dadkeenna iyo dalkeennaba taariikh kala duwan oo dhib badan iyo kuwo qurux badanba ay u soo marto ummadeenna. Waxaan soo marnay waqti calanku aan u hurno dhiiggeenna. Maxamed Cabdulla Xalane, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed oo qadarta Rabbi ka sokow u geeriyooday asiga oo calanka inuu cadow gacantii gala ka ilaalinayo. Dhiiggaas iyo dhiigaag kaloo fara badan oo geesiyaal Soomaaliyeed, qaar la yaqaana iyo qaar aan la aqooninba, ayaa loo daadiyey ilaalinta heybadda iyo sharafta calanka, oo macnaheedu uu yahay in ay heybaddeenni iyo sharafteenii oo dhan ay saaran tahay calanka dushiisa. Aniga calanku wuxuu ii leeyahay xusuus iyo taariikh gaar ah. Bishii Sebtembar 2012 ayaa la ii doortay inaan madaxweynaha jamhuuriyadda noqdo. Maalintaas in ka badan 85% dhulka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya calanka Soomaaliya ee buluugga kama taagnayn, lamana ogoleyn in laga taago. Calan madow oo ay leeyihiin kooxaha nabaddiidka ah ayaa meel walba ka babanayay. Dadaal badan oo ay galeen geesiyaasheenna ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya iyo taladeenna iyo hoggaankeennii suubanaa, waxaa suurto gashay dhulkaas inta badan in laga bixiyo gacanta cadowga, maantana laga taaga calanka oo uu ka dul babanayo degmooyin iyo tuulooyin aad iyo aad u fara badan. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ku bogaadinayaa in calanka qiimeyntiisa kor loo qaado oo guryaheenna, ganacsigeenna, gaadiidkeenna iyo meel kastoo aan joognaba laga taago calanka. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin calanka qiimaha uu noogu fadhiyo waa qiimahaase aan mar walba kor u qaadno. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto hambalyo. Waxaan leeyahay sanad guurada 66aad ee maalintii calanka. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.